War degdeg ah: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Garowe iska dhiibay kana soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dagaalamay, iyo sidoo kaleba beesha Daarood oo mar kale dib u soo celisay mid ka mida kuraastii ugu weynaa ee muddooyinkii dambe la sheegayey inuu iska maamulanayo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaa rabaa inaan kula wadaago dagaalka Xasan iyo Xamse, waxa ka dambeeya, kaalinta Dani uu ku leeyahay iyo macluumaadkii ugu dambeeye ayaa halkan kugu baahinaya. Adigana soo dhawaa, muuqaalkan like nosaar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maalinta beri uu iska dhiibo magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii la sheegay in heshiis qadka taleefonka ah uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada nin oo dagaal xoogan uu ka dhexeeyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa hadda loo arkaa in heshiiskoodu uu imaanayo xilli muddooyinkii dambe xubno siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhaqan isugu jira oo ka soo jeeda beesha Daarood ay si weyn u doorbidayeen inay heshiisiyaan Saciid Deni iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe dagaal xoogan uu ka dhexeeyo, haddana waxaa la fahamsan yahay heshiiska Saciid Deni iyo Xamse inuu kaalin weyn ku yeelan karo dib u midoowidda Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo horey uu ahaa shuraako siyaasadeed iyo saaxiibo qadiimi ah. Inkastoo wixii ka dambeeya dagaaladii Raskamboni labada nin ay kala fogaadeen, xaaladooduna ay noqotay mid xitaa salaanta aan la iska qaadin. Warkan aan ku leeyahay waa war dhab ah oo aan soo baarnay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey aan ka ogaanay xubno wargal ah, kuwaas oo la socda safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu hadda safar shaqo uu ku tagay Sool, haddana halkaas ayaa la filayaa inuu safar dhulka kaga baxo, isaga oo gaari doona magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Ujeedkuna waxa uu yahay inuu qayb ka noqdo halkaas kulamo gaar ah uu ku dhex mari doona isaga iyo Dani oo ay garwadeyn ka yihiin Garaad Jaamac Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Jaamac Ismaaciil iyo garaadada beesha Daarood oo muddooyinkii dambe ka shaqaynayay midowda siyaasiyiinta si loo mideeyo awoodda beesha ee arrimaha doorashooyinka dalka. Marka la fiiriyo Xamse Cabdi Barre, 4-tii sane ee lasoo dhaafo waxaa lagu eedeynayay inuu rabaayad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan marnaba dagaal ku abuurin, inuu beesha Daarood uu la dagaalay, in maamuladii Puntland iyo Jubbaland xiriirka u jaray, iyo inuusan xiriir la lahayn dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay. Waxaana taasi ay keentay in Saciid Deni dhowr jeer oo hore baraha bulshada uu ka aflagaadeeyo, iyadoo ugu dambeyn ay keentay khilaafkaasi mid labada nin ay kala fogaadaan, xaaladuna ay noqoto mid faraha ka sii baxda. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda lasoo sheegayaa in kulamo gaara ka dhacay Nairobi, Muqdisho ilaa iyo Garoowe looga arrinsaday khilaafka u dhexeeya isaga iyo Dani si meesha looga saaro loona mideeyo awoodda doorashooyinka ee beesha Daarood. Waxaana Xamse uu qaatay in musharaxa uu noqdo Saciid Deni, isla markaana isaga uu qaato kaalinta kale furfurka Xasan Sheekh Maxamuud xilligan adag oo dalku uu galay arrimo doorasho, sida ay ku doodayaan xubno siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda beelweynta Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen ee degta magaalada ama maamulka Puntland. Intaas waxaa dheer in Saciid Deni uu yahay ninka ka shaqeynaya kala furfurka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdu ay ciidan iyo saraakiil beesha ka soo jeeda ay ku furtay dowlad goboleedka Puntland si loo cariiriyo maamulkaas iyo jiritaankiisa, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta ee maamulka Puntland. Haddaba Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 sano kadib kala tagay, kuwaas oo hadda u muuqanaya kuwa siyaameyntii siyaasadeed oo ay lahaayeen ay soo dhammaatay. Waxaa la xasuustaa in xilligii madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Roble oo ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, uu kabaha ka jaray Farmaajo, isla markaana uu ka shaqeeyey in kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya mar kale uu dib u helo Xasan Sheekh Maxamuud ama beesha Hawiye. Hadda Daaroodku waxa ay leeyihiin waa in markeenna Xamse Cabdi Barre uu qaato kaalintaas ama uu iska casilo kursiga. Haddii uu Xamse iscasilo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu soo dooran doonaa shakhsi kale. Shakhsigaas waxaa loo arki doonaa midkii kursiga ka tuuri lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Haddii Xamse uu sii aaminana, Xamse ayaa ka tuuri doona, ayaa ay leeyihiin xubno si dhow ula socda kulamada ka socda Garoowe ilaa iyo Laasacaanood ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Deni. Horey haddaad u ogeed Saciid Deni oo qabiilkiisa xitaa dafiraya Xamse Cabdi Barre, Saciid Deni oo marxuum ku tilmaamaya Xamse Cabdi Barre, Saciid Deni oo shaqaale ku tilmaamaya Xamse Cabdi Barre, hadda labada nin ayaa shuraako siyaasadeed yeelanaya, waxaana uu Xamse ka shaqayn doonaa inuu taageero in Deni loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, si la midana Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas uu ka tuuro. Kulankan waxaa soo abaabulay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cabdulaahi iyo xubno kale oo garaado iyo sidoo kaleba dhaqan leh. Waxaana Xamse Cabdi Barre la hordhigay laba far midkood: inuu fara habaar qaato ama inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo tago. Waxaana uu taa beddelkeed la sheegay inuu yidhi: "Kama weyne dhaqankayga, idinka ayaana idinku dhinac ahay." Waxaana uu qaatay go'aanka ah inuu taageero beeshiisa Daarood si mar kale u helaan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba Saciid Deni horey muxuu kaga aaminsanaa Xamse Cabdi Barre?
Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxiil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta hor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah Wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina uu cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la sujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin, cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa, ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena habeennimo. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye.